Qaar baa ku shaqaysta oo aan annagaba ahayn. Waxaasaan u soo garaadayn, iskamaanaan garaadayn. Markaa waxaan leeyahay saaka oo nimaya waan idiin sheegaya, Habar Jecloy, ka dhaqaalaha bixinaya lagu dagaalamaya waa ganacsatadaada, cumaamadahaagiina waa halkaasay fadhiyaan. Halow, sog sog, halow, maa ku dhacay aqoon-yahankii? Sug aqoon-yahanow. Halow, ha ya. Markaa waxaan leeyahay soo qabsada nambarkan caadigaa. Sug horta, ninkanaan qabanayaa, ninkanaan soo qabanaya insha Allah bismillaahi kariim. Waynu aragnaa, waynu aragnaa. Sog abti, sog. Halow.
Doctor, doctor, doctor.
Doctor, sug, sug abti, aan samacadda ku geliye. Sug abti, sug, sug abtiyo, sug samacadda, sug, sug, suga, sug abti. Samacaddan hashay, wado, wado, ninkan odaygaa, sug.
Dhegeysanaysiiyo adigaba waa ku salaamay.
Waay.
Saxiibta waxaan ku leeyahay, Soomaalida maanta joogta waa wax waa tu laga yaabay oo maaragtay ay dhibaato weyn haysato, xanuun aan ay ka bogsanayn ba ayaa maanta haysta Soomaalida.
Ha. Waay.
Xanuunka waxaa la yidhaha qabyaalad baa la yidhaha, qabyaalad ayaa lafaha iyo dhuuxa u gashay.
Waay.
Marka waxa weeye ma hadeertana waxaa la tusaysay gabadh Habar Awal oo maaragtay guriga ku jirto oo dhibaataysnayd baa la tusaysay, soomaad garan?
Ahey.
Waxa weeyaan maanta haddaad nin sare oo reer hebel aad hadal qaado, duulkii oo dhanoo indhalaabaa ku soo wada galay macal warmahoogii, soo maad arag?
Waa gartay.
Hadda nin qof quraataad hadal qaado, qofkaa quraata reerkoogii oo dhan ayaa ku soo wada galaya.
Waa run.
Marka dhibaatada hadda Soomaalida wada haystaa, xanuunkaasi ilaa dhuuxuu ka gaaray. Ta kale, beri oon Hargeysa tegay anigu ayaa rag saaxiibadii aan maaragtay raacay. Markaan majlis aan tagnay waxay yidhaaheen ninkan waa reer hebele, la socda waa saaxiibka, waa reer hebele. Markii dambaa ku yidhi war waxba aniga waxba magacayga iyo reer hebelkayga iiga daaya, inaa waa wax soo socday maantana. Maanta ayuu soo socday, waxaan dhabarku dhuuxu kaga jira.
Waay.
Ta kale waxaan ku leeyahay anu mid baan dee Soomaalida maanta u sheegaya, Habar Jeclo, waxa u soo socda Muuse Bixi wuxuu isku bedelayaa ina Kaahin, ama ha diidaan ama ha doonaan, ina Kaahin ayaa meesha loo diyaarinaya. Raggan kale waqwaqda ku haya anu ma arkayo meel alla meelay maaragtay ay balaas ka haystaan. Ninka shaqaysanaya ee hawsha la arkayo maanta gudanaya wuu ninkaa ayaanu baasha dul saaray. War waan kuu dhiibaya, ila shaqee ayay meeshu tahay, waa lagu heshiiyey. Dadka warawarada ku haya iska dhegaysagu.
Sax.
Ood iyo waxana ma jiraan, hawshu halkaabay ka socotaa walaalkayow docteer.
Waay.
Adiguna hawshaada wad, ninba hawshiisa halkuu kaga jira ayuu wadayaa. Suma garan, doctor?
Ha.
Marka waxa kaloon habeen dhowtaan daawanayay reer Salal oo iyaguna maaragtay isku soo baxay oo commissionkii doorashada waxbana nagama qayb gelin, iyaguna lahaa Salal gobolna sidee wax xabaduna looga duwa, way farxayeen iyaguna. Soomaalia marka meel kastiba sidaabay maaragtay baashu u taallaa. Odaygii guurtida ugu sarreeyey dee Saleebaanna waa kii aad maqlaysay, meel kastiba dabbaa nagaga socda lahaa.
Ahey.
Marka Allaha sahla dhulka dee.
Soomaalida Isaaqa markay tahay dad waxaa la yaqaanaa un imika waxaa la yaqaanaa Habar Awal, Habar Jeclo iyo Habar Yunis. Dadkii kale halkay mareen horta? Isaaqii kale halkay mareen? Lamaba hadal hayaba. Intaaba daadkaa wada qaadaan u malaya. Saddexdaa qabiil ayaa la hadalaya. Marka Soomaalidii kalena maba jiraan ba, iska daa eeg. Isaaqii baa saddexda laga hadalaya. Ciise ma jiro, Gadabuursi ma jiro, Dhulbahanta ma jiro, cid kale ma jirto. Cid kale oo meeshaa ka hadlaysa maba jirtaba.
Waa gartay.
Saddexdaa reer baa la hadalaya. Dee baashu waxay noqotay siday u socota lama garanaye. Bal docteero, adiguna hawshaada halkaa ka wad, waan kula soconaynaa dee docteer. Soomaalida kalena waan salaamay. Waar bal isku tago oo wax hagaagsan meeshaa ka soo saara. Waa nabadgelyo yaa.
Waa sax.
Hay.
Waay, aad baad umahadsan tahay. Wabdhiga mujaahid weeye. Ya, waa runtii. Waxa selen baan idinka ilaaway. Waa kan doctoorkiisu. Ha, halow, halow, halow. War maxaa maanta ku dhacay aqoonyahankaygii? Aqoonyahaankii maxaa in adeer ku dhacay saaka? Halow.
Waan maqlayaan, ku soo celiyay sufuudan.
Is waay. So Ismaaciil. Halow.
Bulshada.
Waa gartay, isag adeero. Isagoo ti adeero ku soo celi, ku soo celi. Samaacaddii baad geli weydaa, ku soo celi.
Waxaan la hadlaya waan salaamaya horta bulshada, aadna waan kugu hambalyaynayaa inaad xorriyadda aad raadinayso reerkii Habar Jeclo. Habar Jeclo xorriyaddii inaad u raadinayso xorriyad oo xorriyaddii laga qaaday oo niman Salebaan iyo Kaahin iyo Cali Mareexaan iyo dee gruubkoodii iyo salaadiintii ay jeebka ku riteen.
Ahey.
Ayaadeen iyo balaas ganacsatadii.
Haye.
Ayaadeen dee xoraynaysaa oo bulshadii baad ka xoraynaysaa cayayaanka iyo waxaad mataqaanaa shilinta.
Waay.
Aad baan kugu hambalyaynayaa ninkii askariga ahaa ee Caynamo, reer Caynamo ee ku degmada Caynamo shilka ku galay ee isagii reerkoodiibaa ciidanka ay ahaayeen, ee iyadoo 18-kii ay sheegaya Octoobartii loo dabaaldegayo gaarigu loo dhacay, shilka la galay, 800 halaad lagu xukumay, isagiina halkaa yaallo. Waan ku faraxsanahay inaad sii daysay maanta warkii aan kuu soo diray.
Ahey.
Marka halgankaynu wadaynaa insha Allahu. SSC na waanu hambalyaynaya garaadada Muqdisho sida waxaa loogu soo dhaweeyey. Garaadadana waxaa farayaa meeqaamka laydinka sugayo un istaaga. Waxba Xasan Sheekh idinma yeelin, waxaa idin yeelay nimankan Xalano jooga caddaanka ah, muraadkoodaanay doonaya inay u fulisaan. Gooja haddana laga saaro ciidamadan meesha dadka ku goodoonsanee maxaabiista ah ee gaajada ku dishay iyo haraadka ku dilay ee keliyuhu qaar istaageen ee kaadida ku dhegtay ee soo jeeda ee qaadba aan kusoo jeednaan ku rabnaa ku odhanaya kii la hadlaba way ka bixi doonaan bayda odhan doona, waanu ka saaraynaa taayada noo fuliya. Muraadkaad leedihiin waa inaa u fikirtaan, dad mutacalimiina baa tihiin soo jeeda, bulshaha hogaaminaysaan, bulshada hogaaminaysaan, iyaanay niyad jabin. Halgankiina waanu taageersannahay, ku socda, ku socda, hawshiina wada. Dhawaana iska soo afku haysaa. Aad iyo aadna waan u salaamaya bulshada dhammaantood. Reer CC waan leeyahay hambalyo, guul baad joogtaan, si waa halkaasoo lugaha cagaa kusii dhulka ku haysaan ayaan leeyahay. Uga sii dhawaat, waa uga sii dhawaanaysaan mar walba. Xaaladana waa idinkaa garanaya aa ku jirtaan.
Aad iyo aad baan u salaamaya bulshada, waanu taageersannahay annaga haddaan nahay aniga iyo inta ila fikirka iyo dhammaan bulshaweynta galweynta Garxajis. Waxoogaa dee dambeeya mooyaane intayada kaloo dhami waxaanu taageersanay SSC.
Maasha Allah.
Waan ku salaamaya adigana, Sultaan.
Aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsantahay adeer Cali, aad iyo aad.
Iyo
Ninkaasina wuxuu ahaa dadkayagii waa yahay. Marka waxaad leeyahay aan idiin sheegaya, marka ganacsatadeenni waxba yaynaan dadka beenu sheegin, waxba yaynaan ballaafin. Ilaahay baa ina baday. Halka waxaanu deganahay laba xaalo baynu kala dooranaynaa: inaana soo raacdaan oo reerku badbaado, iyo inaad macal businesskiinna iyo cumaamadihiinnu isla baaba'aan, inta iyaduna sarfayfto. Dabeet halkaa Habar Jeclo dambe aanu ka abuuro olayaa Habar Jecladii ka badbaaday dhibaatadii iyo gaas iyo kabriidkii Hargeysa ee degaankeeda lasoo dhexgeliyey, taariikhduna ayna kala qorto. Ila wayna kala qoraysaa imikaba, ummad bayna daawanayse. Nin waliba sidii uu u galay gumaradeed maal, nin waliba sidii uu u galay gumaradeed maal. Ya nin waliba siduu reerkaa dee halkuu iska taagay. Halow.